Warsangeli waa joogaa, dhaqankiisii baa jooga, shaabad cusub lagu sii dhufto dhisbiyugii baa loogu talagalay, laakiinse waa waxaan marnaba bulshada reer Sana ka suuroobin.
Wax qaybsigii deegaanka iyo dowladda cusub oo la dhisay waxaa tiraheen 50-50, ma 50% baan doonaynaa. Deegaanada gobolka aad ka soo jeedana intiisa badan gacanta kuma haysaan oo maamulkii aad horey uga mid ahaydeen baa gacanta ku haya. Maxaad markaa goobta la timaadeen oo doonaysaan in laidinku siiyo 50-50 ama dowladdan kaga mid noqotaan?
Waa su-aal wanaagsan. 1000 askari baa databaseka la geliyey ee federaalku soo siiyey gobolka. Insha Allahu ciidamo kaleetana waa soo socdaan. Somalilandta dhulkayga ka shaqeysa maaha Somalilandta xaggaa ka jirta, waa kale laba Somaliland.
Maxay kala duwan yihiin?
Waa nin tolka ah oo aan staff wadan oo gurigiisii yimi oo shaqo yar gurigiisa ka qabtay, laakiinse wax la yidhaahdo xafiis fulineed oo dowladdu ay ku leedahay Somaliland kama jiro gobolada Highland iyo Sanaag. Wax maamul la yidhaahdaa aanu ka jirin Highland iyo Sanaag. Adna aada og tahay.
Siduu maamul ku jiran yaa ku dagaalamay maanta?
Waxaad og tahay Puntland inay Dhahar soo weerartay, in casar dheer laga saaray. Cidda ka saartay waxa weeyaan reer Maakhir, ciidamada Maakhir baa ka saaray. Khasaaraha iyo damage ka gaarin waa og tahay, kumana soo noqon. Waxayna ugu soo noqon weyda inaan waxba u walbay og tahay. Wiilasha geesiyada ah ee halkaa ku dhinteen Allah u naxariisto baan leeyahay, ragga ku dhaawacmayna Allah u boogadhayo baan leeyahay. Warsangeli saad u og tahay degmada Boosaasood 30% buu leeyahay. Golaha deegaanka ee ka dhisan haddeer qaabka uu dhisan yahay 10% 30 buu leeyahay. Ma soo raaci karto degmada Boosaasaa maamulka SSC.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Kulan wanaagsan dhegeystayaal iyo daawadayaal, waxaan ahay Maxamed Koronto. Kusoo dhawaada waraysi gaar ah oo aan magaalada Laascaanood kula yeelanayo Garaad Cabdikariin Maxamuud Cabdi Faatax oo ka mid ah isimada dhaqanka gobolka Sanaag oo Laascaanood u joogo wax qaybsiga dowlad goboleedka cusub ee laga dhisayo deegaanada Sool, Sanaag, Cayn iyo Highland. Garaad, warreyn kusoo dhawow Daljir.
Alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, bihi nastaciin calaa umuuri dunya wadiin, sala allahu calaa sayidina wa nabiyina Maxamed wacala alihi wasaxbihi wasalam. Waa dhowahay Koronto, adiyo bahda Daljirba aada iyo aad baan idin salaamaya, waan idinka mahad celinaya booqashadiina, waana dhowahay, waana ku mahadsantihin.
Garaad, waxaa socdo shirweynihii ay ka qayb galayeen ergada badan ee lagaga hadlayay masiirka dadka dega gobolada Sool, Sanaag, Cayn iyo Highland. Isimada deegaanada gobolka Sanaag ugu saameynta badan baad ka mid tahay. Waxaan ogeyn horey inaad ka mid ahaydeen haddaad tihiin reer Sanaag Puntland iyo Somaliland. SSC Khaatumo ah maamul cusub oo hadda la dhisayo, maxaa ku dooratay?
Saaxiibkayow, intaanan warkaa badan u gelin, horta kelmad fariin ah oo mahad celina inaan madaxweynaha dowladda federaalka Mudane Xasan Sheekh iyo ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre aan uga mahad celiyo dowlad dhiska Harti Waqooyi ama kaamil yeelidda maamulka SSC ee magaciisu uu jidka kusoo jiro. Waxaan leeyahay waa guul taariikhiya oo aad qabateen oo aada iyo aada taariikhdu idin qori doonto, waadna ku mahadsan tihiin alfa mara. Soomaaliya isku xirkeedii iyo isla jiristii Soomaaliya waxaad u aasteen tiir adag baa la oran karaa. Waxaan mar labaad u mahad celinayaa tiimka ka yimi federaalka ee wasiirkeena arrimaha gudaha Wasiir Cali Xoosh iyo guddoomiye ku-xigeenkeena aqalka sare ee Timacadde, wasiirada Bidhaan iyo sanatarada la midka ah oo si adag runtii uga shaqeeyey hawsha tan aanayna suuragal noqoteen haddii aanay joogin. Wax badan fududeeyey kana hawl la yaqaana shaqadaa ka qabtay. Aad baanu mar labaad iyo mar saddexaadba ugu mahad celinaynaa tiimka. Waxaanu leenahay waa tiim adag, waa tiim taariikhdu qori doonto, waa tiim shaqo la yaqaano qabtay, dadkooda iyo dalkoodana meel adag maanta ugu jira. Intaa mahad celinta haddaan kasoo noqdo, waa runtaa oo Sool iyo Sanaag, Highland iyo Cayn, afar state oo Puntland ka mida bay ahaayeen. Puntland wax la dhistay. Haddii aan qolada Highland iyo Sanaag dib ugu noqdo, waa run, Puntland 1998 baan wax la dhisanay. Sababta aan wax ula dhisanay asalba ma ahayn dadka aragtida dheeri macne in ma garanaysayey maamul 100% aan ku qanacsannahay, laakiinse waxaa dabada loola gelayay Puntland maadaama ay jirtay maamul ku dhawaaqay gooni isutaag Jamhuuriyadda keligeed ismagcawday oo sheeganaysa gobollada tan in aanay kala go'in Soomaaliya darteed baa wax loogu darsaday Puntland. Marka raggii odayada ahaa ee wakhtigaa talada gacanta ku hayay waxay yidhaahdeen haddii aynu bannaanka ka taagannahay inay ina jiitaan oo inaka xoog bataan baa suuragal ah oo la ictiraafo stateka, laakiinse haddii aynu Puntland dabada la gallo waxay noqonaysaa ugu yaraan wixii dhacay oo ahaa dhul lagu muransan yahay. Ilaalinta Soomaaliya wadajirkeeda, midnimada Soomaaliya baa la oran karaa baanu 30-kaa sano waxa ka badan dhisbiyuga ugu jira si aanay u go'in Soomaaliya u kala go'in. Statekaa sababtaanu uga saamiga noqonay saasay ahayd.
Dispute-ka adinka naftarkiina sabab u ahaa, ma is odhan karaayo laba qayb u kala haya, ama Puntlandna wax ku darsada, Somaliland wax ku darsada? Cid kale ma jirto si gaara idiin go'doomaysa?
Maamulka Somaliland wax ku darsigiisu ma ahayn wax ku darsi la oran karo de sida beel wax ku darsanaysa beel kaleeto waa la yaqaana. Sida maanta Laascaanood uu u joogo gobolada Sool iyo Highland, dee uma aysan tegin Burco iyo Hargeysa toona. Shakhsiyaad tira yar baa tegey oo aan isima ka dhex muuqan oo aan aqoon-yahan badan ka dhex muuqan, niman saraakiila oo iska aaminsanaa awalba maamulka SNMta oo raggii kacaankii kacdoonkii iska raacay kacaanka soo horjeedkii iyo shakhsiyaad magaranaysaa iska tegey bay ahaayeen. Sidaa la-ajigeed maamulkaasi wuxuu ahaa mid dadka sheeganaya ee maamul wax laga dhistay ma ahayn. Laakiinse kan Puntland sababta loo dhisay bay waxay ahayd oo Harti Waqooyi uga qayb galay si aan gooni ugoosashadaasi aanay u jiidan in jarcada lagula istaago. Xalka qura oo Soomaaliya lahayd bayna ahayd haddii aan labada aan Puntland aanu gallay, xalka qura ay lahayd Soomaaliya mar hore baa la ictiraafi lahaa stateka. Disbiyuga iyagaasaa Ilaahay ugu muciinay iyo waa la isku haystaa gobollada oo sidii odayadu ugu talagaleen ahayd iyo raggii xilligaa talinaya.
Waay, SSC Khaatumo ama SSC ba Laascaanood baa timaadeen, wax qaybsigii deegaanka iyo dowladda cusub oo la dhisay waxaa tiraheen 50-50 ma 50% baan doonaynaa. Deegaanada gobolka aad ka soo jeedana intiisa badan gacanta kuma haysaanoo maamulkii aad horey uga mid ahaydeen baa gacanta ku haya. Maxaad markaa goobta la timaadeen oo doonaysaan in laidinku siiyo 50-50 ama dowladdan kaga mid noqotaan?
Waa su-aal wanaagsan. Deegaamada iyada gacanta kuma haysaan ha oran. Waxaad og tahay in imtixaamadii Somaliland dhawaan laga qaaday. Haddii dhawaan laga qaaday, macnaheedu waxa weeye Puntland ma joogto. Waxaad og tahay in Dhahar maalin dhoweyto dagaal ka dhacay, Somaliland ay timi, Puntland timi. Waxaad og tahay wixii kaga dhacay oo damage ahaa ku gaaray. Marka awood inaanay Puntland ku lahayn deegaamada iyada bay taasi ku cadaynaysaa.
Yaa awood ku leh? Somaliland baa awood ku leh?
Maya, Somalilandna weligeed askari Somaliland oo Warsangeli ka baxsanay ma iman.
Say markaa ku dhacday in Somaliland magaalada Dhahar inay ku qaado imtixaanka?
Somalilandta dhulkayga ka shaqeysa maaha Somalilandta xaggaa ka jirta. Waa kale laba Somaliland.
Maxay kala duwan yihiin?
Waa nin tolka ah oo aan staff wadan oo gurigiisii yimi oo shaqo yar gurigiisa ka qabtay, laakiinse wax la yidhaahdo xafiis fulineed oo dowladdu ay ku leedahay Somaliland kama jiro gobolada Highland iyo Sanaag.
Garad, ummad badan baana daawanaysa hadalkaagana, ummad badan buu daawanaya, ummad badan baad matalaysaa. Sidee ku dhacday nin maamul kale xil ka haya inuu yimaado deegaankaaga oo imtixaankii deegaanka, mabda' buu wadaa oo maamul buu matalaya, inuu deegaankaaga yimaado, imtixaanka ka qaado, adigana waxaadna leedahay ma aha, waa Somaliland saxdeed ma aha?
Waxa weeyaan waxay ku dhacday baan kuu sheegaya.
Deegaanka dowladda kama jirto, haddana dowladu dhisaynaa. Haddaan dowladda ka jirin, qabali baa ka jira. Qabaliga dee nin waliba in adeerkaa ahi waxa uu xaq u leeyahay inuu gurigiisa yimaado, inuu dadkiisa soo booqdo, wuxuu markaa maslaxad u arkana uu u keeno. Marka dalka haddaanu dowladu dhisaynaaye, dowlad kama jirin. Taasaa waxay sababaysay in nin waliba waxa uu sito uu la iman karo. Meel dowladda ka jirto maaha.
Sidee u aragtaa wiilashiina weli ka mid ah Somaliland?
De wiilasheeda Somaliland ka mid ihi, de adduunka waa loo shaqo tagaa. De waa niman shaqo tegey.
Raalli baad ka tihiin shaqa tagaan halkan?
Nin Etoobiya u shaqo tegay iyo ninka Kenya u shaqo tegay iyo kan Jabuuti u shaqo tegay, muxuu saameyn ku leeyahay Soomaalida kale?
Way dhowaan Dhahar dagaal baa ka dhacay. Deegaankaad iminka matalaysaan ee aad dooneysaan inaad SSC Khaatumo ama SSC wax kula qaybsataan oo maamulka cusub kula dhisataan, siday suurtagal ku tahay inaad si guud gacanta uga wada dhigtaan oo calanka la wada qaadan doono SSC aad halkaa ka surtaan iyadoo aanan dhiig ku daadan?
Way sahlan tahay. Waxaan hore kuugu sheegay inaan wax maamul la yidhaahdaa aanu ka jirin Highland iyo Sanaag. Adna aada og tahay.
Siduu maamul ku jiran yaa ku dagaalamay maanta?
Waxaad og tahay Puntland inay Dhahar soo weerartay, in Casar Dheer laga saaray. Cidda ka saartay waxa weeyaan reer Maakhir, ciidamada Maakhir baa ka saaray. Khasaaraha iyo damage ka gaarin waa og tahay, kumana soo noqon. Waxayna ugu soo noqon weyda inaan waxba u walbay og tahay. Wiilasha geesiyada ah ee halkaa ku dhinteen Allah u naxariisto baan leeyahay, ragga ku dhaawacmayna Allah u boogadhayo baan leeyahay. Waa meesha ugu dhow oo aada og tahay inta ay u jirto laamiga 30 kilomitr. Marka meelaha kasii fogfogna wax u yaallaa Puntland ma jirto.
Way suldaanka guud ee deegaanadaasi, Suldaan Siciid Sacad, wuxuu u sheegay iyo weliba isimo kale warqad ay soo saareen iyo hadalba waxay ku sheegeen inaanu sinaba ugu mid ahayn maamulka cusub ee la dhisayo ee SSC iyo meel kaleba oo ay Puntland wax la dhisteen qeybna ka yihiin. Adiguna isimada dhaqanka ayaad ka mid tahay, halkaas oo kama jira aragti kala duwanaan weli dadka deegaanka dhexdiisa ah?
Warkaasi wuu jiraa. Waxaana kuu sheegayaa in ilaahigay sunnada ilaahigayba aanay ahayn in meel la wada maro, dadku afkaarta inay ku kala duwanaadaan. Nabiyullaahi khayru khalqullaahi, nabiyullaahi Maxamed sala allahu caleyhi wasalam, bashar koonka loo soo diray kii ugu khayrka badnaa buu ahaa. Inta cid u xigtay baa diiday. Stateka halka laga dhisayaa wixii Nebi Maxamed sida wax ka khayr badan ma sito.
Laakiin suldaanku waa sax, waa runtahay, laakiin suldaanku marka la joogo dhaqanka Soomaalidu wuxuu ka mid yahay darajooyinka sarsare oo ay tahay in la ixtiraamo. Maxaa yeelaysaa?
Shirka Laascaanood ka furmay waa runtaa, suldaanku waa dhaqamada sare oo la ixtiraamo Soomaalidu, laakiin shirka Laascaanood ka furmay garaadkii ugu sarreeyey ee gobolka Soolba ma fadhiyo. Marka dadku meel kuma dhammaan karaan, laakiinse dee garbihiisii iyo nabadoonadiisii iyo dee faamilkiisii ma maqna ee way joogaan.
Waa gartay. Weli hawshii waxaa socda, shirarkii iyo wixii baa socdo, qaabka wax loo qaybi ka waran, see u aragta iyo hawsha socda?
Hawshu ilaa haddeer meel fiican bay maraysaa, sidii loogu talagalay iyo habsamay bay ilaa hadda ku socotaa. Waxaana rajaynayaa guul aada u degdeg badan inay kasoo hoyanayso.
Wiilashiina iyo weliba gabdhihiina weli xilka ka haya Puntland, wax wada hadala ma ugu yeedhaysaan si ay idiin soo raacaan?
Puntland way jiraysaa, waana state hartiliya. Warsangelinada harti kama bixin. Warsangeli saad u og tahay degmada Boosaasood 30% buu leeyahay. Golaha deegaanka ee ka dhisan haddeer qaabka uu dhisan yahay 10% 30 buu leeyahay. Ma soo raaci karto degmada Boosaasaa maamulka SSC, miyay soo raacaysaa? Ma soo raacayso. Marka Warsangeli inuu ku jirayo Puntland inta ay jirto baa jiraysa, waxna waa ku leeyahay waana ku lahaan doonaa.
Way madaxweynaha Somaliland dhowaan gogol nabadeed buu ku baaqay Ceergaabo laga qabanayo. Odayaal idin ka mid ah oo ka hadlay Dhahar waxay soo dhaweeyeen in Ceergaabo gogol nabadeed la dhigo. Taa ka war.
Odayaashaasi anugu kuwaa Dhahar ka hadlay maba arag, Baran odayaal ka hadlay baa jiray.
Waa Baran, waa sax.
Kacdoon badan baa ka dhashay hadalkoodii, kacdoon aada u badan baa hadalkoodii ka dhashay. Waxaana xaqiiqo ah in wax kasta oo Somaliland ay ku bixin karto ay ku bixinayso inay shirkan damage gaarsiiso, shirkan inay dhaawacdo baa loogu talagalay gogosha oo la yidhaahdo waa kuwa kan, waa nala joogaan reer Sanaag, Warsangeli waa joogaa, dhaqankiisii baa jooga, shaabad cusub lagu sii dhufto dhisbiyugii baa loogu talagalay. Laakiinse waa waxaan marnaba bulshada reer Sanaag ka suuroobin. Cid kasta oo lasoo dhex marana indho dheer baa loo leeyahay, mana suuro gelayso, waana insha Allahu laga feejig yahay arrinkaa.
Sidee ku dhisan kartaan ciidamo deegaanka difaaca?
Ciidamo deegaanka difaaca haddeer 1000 askari baa databaseka la geliyey ee federaalku soo siiyey gobolka. Insha Allahu ciidamo kaleetana waa soo socdaan. Dee runtiina col ma garanaysaa xoog weyn oo noo jooga oo lala dagaalamaya maba jira, ee waa in yaroo maamul dhaadhicina unbaa ka dhacaysa gobolka. Arrin xoog badan iyo ciidan badan u baahan maaha.
Waay, gobolka Dhahar baan ogeynoo bilowgiiba waa laisku laayay, rag badan baa idin kaga dhintay, idina kaga dhaawacmay. Sidee macquul ku noqonaysaa gobolkaasi isagoon dhiig ku daadan, dagaal dhicin, si nabadgelyo ah ayuu gacanta SSC ku gelaya oo ay labadaa maamulba kaga baxayaan?
Gobolku dagaal ka dhici maayo insha Allah. Isagoo aan dagaal ka dhicin buu gacanta soo gelaya, waayo dadka bulshada reer Maakhir waxaa daashatay 30 sannadood oo dhisbiyo iyo isku haysasho ah oo ay ka hareen horumarintii iyo ma garanaysaay aanay helin wixii ay xaq u lahaayeen. Maanta waxaa u muuqata jaaniska quro ay leeyihiin inuu yahay wax la dhisashada maamulka ka qayb noqosashadiisa. Waxaa u muuqda aragti mustaqbal wanaagsan baa aada ugu muuqda. Waxa ay rajeynayaan in magaalo xeebeedkooda u furmo, waayo isteyda kani meesha magaalo xeebeedka qura uu leeyahay waa Laasqore iyo Ceelaayo iyo Durdure iyo maa xawlaha. Marka haddii dadka magaalo xeebeedkooda u furmo, kaabayaashii dhaqaale ay u hagaagaan, waxay aada iyo aad ay han weyn uga muuqdaa dhisbiyugina ay ka baxaan in ay ma garanaysaa xaquuqda maanta isteedada lamida oo Soomaaliya ay leeyihiin ay helayaan oo aanay hore u helin 30kii sannadood ee burburka ahaa ee Soomaaliya.
Way, Ceergaabo maxaa idin kaga qorshaysa?
Ceergaabo marar badan baan ka hadlay, waxaa nooga qorshaysan. Ceergaabo waa magaalo la wada yaallo, waxaana lagu wada yaallaa Harti iyo Isaaq. Haddii la diido in la wada yaallo oo nabad lagu wada yaallo, dee qolana ooli mayso, qolana bannaanka jiri mayso.
Maxaa samaynaysaa?
Waxaasan samaynaya haddeer odhan maayo, laakiinse Ceergaabo maslaxadeedu waxay ku jirtaa iyo nabadeedu in sida Gaalkacyo loo wada yaallo loo wada yaallo.
Warsangeli oo hore Ceergaabo ugu dagaalameen, markaana ku dagaalamo suurtagal mata?
Warsangeli aan hore Ceergaabo ugu dagaalamin ha oran, malaa waad yareydeen.
Haddaan ka hadlayaa 2025 ilaa 24.
Ha, waa horena Ceergaabo waa loogu dagaalamay. Haddeerna haddii laga fursan waayo nabaddaa khayr badan baanu leenahay, oo nin walba in ma garanaysa lagu ixtiraamo deegaankiisa baa khayr ku jira. Haddiise laga fursan waayo, dee Warsangeli dagaalami maayo, statekan baa dagaalamaya. Dowlad baa la dhisay, dowladdaa xilkaas saaran yahay, Warsangeli ma saaran.
Way, marka waxaad leedahay dagaalkii beesha waa dhammaanaya ee maamul baa maamul la dagaalamaya.
Maamul baa maamul la dagaalamaya, waana nabadeeda iyo colaadeeduna waxay ka go'daa maamulkaas la dhisaya insha Allah.
Waayahay, aad iyo aad baa umahadsan tahay, waana kaaga mahad celinaynaa waqtigaaga qaaliga ah. Daawadayaal, intaa ayaan kusoo gabagabeynaya waraysiga gaarka ahaa aad ka dhageysanayseen idaacadda Daljir, aad ka daawanayseen telefishinka Daljir Media. Anigoo Maxamed Koronto ayaa waraysigan idiin daadihinayay. Garaad Cabdikariim baan ku wareysanaya. Garaad, aad iyo aad baa umahadsan tahay.
Adaa mudan.